Munaasabad qalab loogu wareejinayay ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabada qalabka lagu wareejinayay ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Qalabkan lagu wareejinayay ciidanka booliiska ayaa waxa uu ka kooban yahay qalabka ay ciidanka booliisku u isticmaalaan isgaadhsiinta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska, waxaanay u mahadnaqeen hay'adda qalabkan soo gaadhsiisay.
Waad arkaysaa qalabka halkan yaalla waxa si wanaagsan uga howlgalay oonu codsi u dirnay oo agaasimaha guud oo naga soo booqday xafiiska iyaga aanu u jeedinay baahida ciidan ama qalab ee taalla gobolka Awdal. Runtii qalabkan oo ka kooban walkie-talkieyo, maxaanku idhaha, phone, laptopyo, desktopyo, kamarado. Waa qalab runtii aada wax nooga tari doona, ka tari doona nabadgelyada booliiska, hadday tahay walkie-talkie iyo hadday tahay kamarado iyo hadday tahay desktop. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda GA ama hay'adda Jarmalka oo qalabkaana siisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sarkaal ka socday hay'adda Jarmal Agro Action.
Maanta booliska wax badan ka anfici doona, qayb weyna ka qaadan doona runtii howlaha kala duwan ee booliska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa fiican ee qiimaha badan ugu wareejiyeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Waxaan halkan ma garanaysaa warqad codsiya na loogu soo gudbiyey 2 bilood ka hor oo uu noo soo gudbiyey agaasimaha guud ee gobol, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, oo naga codsaday inaan ka tarno baahi ka mid a baahiyaha gobolka ka jira, oo ay ka mid tahay baahidan maanta aan ka hadlano iyo agabkan la wareejinayo oo baahi ahaana lagu soo wareejiyey. Waanu ka aqbalnay codsigaasi. Codsiga aan ka aqbalnay, wixii aan ka tari karnay ee wax tari karanayna maanta waa naga halkaa ku wareejinana. Ana hay'adan waxaan ugu mahadnaqayaa aada iyo aad iskaashiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta halkan isugu nimidnay munaasabadan maanta dhammaantiin baan isugu nimidnay waxa weeyaan in booliska ay ku wareejinayaan qalabkan hor yaalla. Wax kastaba ugu sahlaanado booliska ayaa waxay ugu caawiyeen qalabkan hadda horteena yaalla oo uu ka mid yahay photocopy printer, laptop iyo saddex laptop oo halkan horteena yaalla, radio communications oo isna agteena yaalla, kamarado, walkie-talkieyo, miisas iyo waxyaabo kale oo fara badan ayay ku caawiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idinka aqbalnay. Run ahaantii aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa u caawinaysaan bulshada gobolka Awdal aad ugu shaqaynaysaan, aad u caawinaysaan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Booliskana waxaan leenahay run ahaantii hawshaa laydin siiyey, waxa qalabkaa laydin siiyey waxay idin fududeynaysaa ama idiin sahlaysaa sidii aad kor ugu qaadi lahaydeen amniga gobolka Awdal, waxqabadkiina ugu fududeyn lahayd. Waayo haddaan wada photocopy la haysan waxa la qabanayaa way yar tahay, haddaan printer la haysan waa yar tahay. Walkie-talkie wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad adeegsanaysaan. Wax kasta oo halkan hortiina yaallay waxaa idiin fududeyn doonaan insha Allahu haddii la yidhaahdo waxqabadkiina ayuu idiin sahli doonaa, isla markaasi aad adeegii bulshada aad u fududeynayseen aad kor ugu sii qaadaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Amran Caafi, TV-ga qaranka,